Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala annaadimu raximah llahu tacaala: wma ijtamacat fiihi saxaabatu xujat watilka sabiilu lmu'miniina liman sabr. Wama aladii ka ijtamacat ay isku waafaqaan fiihi xukumkiisa asaxaabatu xujatun daliil weeye. Wa tilka taasina sabiilu lmu'miniin, muminiinta wadadoodii weeye. Liman sabar, arrinkaasina wuxuu u sugmayaa oo garanaya qofka dabagala ee baadhbaadha. Musanifka raximah llahu tacala halkan wuxuu kaga hadlayaa makaanatu ijmaaci asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, iswaafaqa saxaabada iyo makaanada uu ku leeyahay diinta. Ijmaacu luqaha waa alitifaaq, alcazmuna ijmac waa la yidhaahdaa, istilaaxana waa itifaaqu mujtahidi ummati muxamedi calaa xukmin sharciyin. Waa iswaafaqa mujtahidiinta ummadda Nebi Maxamed ay isku waafaqaan xukum sharci ah. Bacda wafaati nabiyi haddii la raaciyo waa iska tawdiixun ee tacriifka juz ama qeyb kama aha, waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ijmaac xujo maaha. Hadduu nebigu ku jirana mujmiciinta qowlkiisa xujo ah, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka maqan yahayna isagoo nool hadalkoodu xujo noqon maayo. Ijmaaca waxaa diiday xujanimadiisa aslan wa faslan oo yidhi waa yamtanicu imkaanu inciqaadi, inuu guntamaa waaba mustaxiil. Annadaam iyo ashiica, annadaam min almuctazila iyo ashiica. Shiicadu marka waxay yidhaahdeen qowl lmacsuum ayaa xujo ah. Marka haddii macsuumkii uu ku jiro mujmiciinta looma baahnaa iswaafaqooda kale, hadduu ka maqan yahayna iswaafaqooda waxba tari maayo. Oo macsuumka aimadooda ay leeyihin waa macsuumiin, khalad bay ka ilaashan yihiin ay ka dhowran yihiin, ay nebiga calayhi isalaatu wasalaam kala mid dhigeen. Ahlucilmiga qaarkood waxay ku tegeen ijmaaca xujada ah inuu yahay ijmaacu asaxaabati faqat, iswaafaqa saxaabada oo qura. Waxaa sidaas ku tegay Daawuud aldaahiri wabnuhu Abu Bakr wa tabicathu daahiriyatu kabni Xasmin. Waxaana arrinta noocaasiya ay u xujaysteen, waxay leeyihin adiladan xujiyat lijmac ka hadlaysaa, cidday ka hadlaysaa waa saxaabada. Ijmaacu saxaabana mumkin buu ahaa, mujtahidiintoodu dad kooban oo la wada gaari karo oo la ogaan karo mas'alada qowlka ay ku leeyihiin ayay ahaayeen. Jamaahiir alculamaa waxaa iyagu ay ku tegeen min almadaahib alarbacati wagayrihim ijmaac oo dhami inuu xujo yahay, ijmaacu asaxaaba iyo ijmaacu gayrihim. Waana sida sawaabka ah, waayo adilatu xujiyati alijmaac laa takhtasu bisaxaaba. Adilada loo daliishado xujanimada iyo daliilnimada ijmaacu saxaabada kuma gaar aha, bal taqacu cala kuli ijmaacin fi ayi zamanin xasan. Ijmaac kasta way ku dhacaysaa, way tusinaysaa wakti kasta oo ijmaacaasi uu dhacay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, waa caam xadiidku. Wakadalika laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin. Wakti walba way joogtaa daa'ifada nebigu sheegay inay xaqa ku taagan yihiin. Mar hadday iyagu joogaanna suurtagal maaha in baatil laysku waafaqo. Ijmaacu saxaaba wuxuu musanifku sida gaarka ugu sheegay liannahu wa aclaa anwaaci alijmac, ijmaaca noocyadiisa nooca u sarreeya weeye.
Waa aclaa maraatib alijmac, waayo sidaynu sheegnay kulu man yara xujiyat alijmaaci yaquulu bihi. Cid kasta oo tidhi ijmaacu waa xujo, ijmaacu saxaaba way isku waafaqeen, wain ikhtalafuu fi ijmaaci man bacdahu, cidda saxaabada ka dambeysay ijmaacooda ay iskuma khilaafaan be. Sheekhu raximah llahu tacaala ijmaacu saxaabuu si gaara u sheegay, sababtana waa taa aynu sheegnay oo jamiicu alqaa'iliina bixujiyati alijmac yaquuluuna bixujiyati ijmaci asaxaaba. Ta kale waa aclaa anwaaci alijmac. Inciqaad lijmac fi zamani saxaabana kana ashadda imkaana min inciqaadihi fi zamani man bacdahu. Ijmaaca guntankiisu, yacanaa suurtagelnimadiisu way ka weyneyd suurtagalnimada ay suurtagal tahay waqtigii saxaabada, suurtagalnimada ay suurtagal tahay inuu ijmaac guntamo ama la ogaado waqtigii ka dambeeyey. Wama ijtamacat fiihi saxaabatu xujatu, marka ijmaacu saxaaba waa xuja weeye. Qofka ijmaacu saxaaba khilaafaana yakunu mubtadican cinda ahli sunnati waljamaca, wa saaxibu bidca weeye. Saxaabada ijmaacoodu wuxuu ijmaaca u sareeya uu u noqday liladilati addaalati cala hanaa'i illahi calayhim wa kownihim khayr lumma. Adilada tusinaysa ammaanta ilahay u ammaanay, tusinaysa inay yihiin ummadda inta u khayrka badan. Oo nabigu wuxu uhi khayru nnaasi qarnii, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen min xadiidi Cabdillahi bin Mascuud, dadka waxaa u khayr badan qarnigayga, wa hum asaxaaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ammaanay sida hore aynu u sheegnay saxaabada, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh, raallina waa ka noqday. Marka adiladaasi ayaa ijmaacooda ka fadilaysa calaa ijmaaci gayrihim. Xujanimada ijmaaca culimadu waxay u daliishadaan aayaat iyo axaadiis. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala markii la weydiiyey ijmaacu inuu daliil yahay, maxaa daliilo haysaa? Markii adilat laxkaam la weydiyo alkitaab wasuna walijmac, kitaabka iyo sunnaha iyaga xujanimadoodu daliilma baahna, laakiin ijmaaca maxaa u daliila? Muddo markuu masaladaasi daliil u baadhayey alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala wuxuu u daliishaday xujiyat lijmacu ka istinbaatay qowlka ilahay uhi waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwalihi ma tawala wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Aayaddaasoo ilaahay uu leeyahay qofka rasuulka khilaafa ee kaana fii shiqin gayra shiqi nabiy calayh salatu salaam, daanta nebigu uu joogo mid aan ahayn mid jooga noqda, arrintaasina camdan ay uga dhacdee jahli aan uga dhicin, min bacdi ma tabayana lahu lhuda, markuu hanuunku u caddaaday kadib, wayatabic gayra sabiili lmu'miniina baa la daba dhigay, oo muuminiinta wadadooda midaan ahayn mara. Marka wayatabic gayra sabiili lmuminiin waa mulaazim lisifati lula, siduu yihi Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, oo mar haddii rasuulkii uu khilaafay dee waddadii muuminiinta mid aan ahaynna wuu maray. Laakiin maxaa gooni loogu sheegay mar hadday sifadani tahoraba ka laasimayso? Waxaa si gooniya loogu sheegay si loo tilmaamo maa ajmaca caleyhi almu'minuuna inuu yahay xaq, waxa ay muuminiintu isku waafaqaan. Nuwallihi maa tawallaa buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, waxa uu raacay baan u qurxin doonaa, wa nuslihi jahannam, jahanamaan ku gubi doonaa, wasaat masiira. Marka aayaddaasuu ishaaraya musanifku markuu yidhi watilka sabiilu lmu'miniin, wamaa shayga ijtamacat ay isku waafaqday fiihi isaga asaxaabatu xujatun weyi, watilka taasina waa sabiilu lmuminiin, manaa ijmaacu waa sabiilu lmuminiin. Marka qofka ijmaaca khilaafaa waddadii muminiinta mid aan ahayn mid maray buu noqonaya. Waxaa kaloo culimadu ay u daliishadeen adilada tilmaamaysa khayriyada ummaddan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Khayru umma suurtagal maaha inay baatil isku wada waafaqaan oo baatilkii mid ku hadlay iyo mid ka aamusay ay noqdaan. Wakadalika culimadu waxay u daliishadaan qowl llahi tabaaraka wa tacala, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, waxaanu idinka dhignay ummad caadiliina oo khiyaara, khayr badan. Kadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Ilahay wuxuu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed ummadaha kale inay ku markhaati furi doonto. Wa qowlu shaahidi hayru maqbuul ila ida kana cadlan. Markhaatigana qowlkiisu mid la aqbalaya maaha haddaanu cadli ahayn. Marka ummaddan inay tahay ummad markaa cuduula ayaa aayaddaas tilmaantay. Yacanaa marka ummadda oo dhan la eego weeye, maaha marka qof qof loo eego. Mar hadday cuduul yihiinna waxay isku waafaqaan xaq mooyaane wax kalama noqdo. Kadalika nebigu wuxu uhi laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadaydu waxaan xaq ahayn isku waafaqi mayso. Wakadalika wuxuu yidhi laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin. Mar wal iyo wakti walba waxaa la helayaa in ummadda ka mida ha yaraadaan ama ha badnaadaan oo xaqa ku taagan. Mar hadday intaasi ummadda ay ku jiraan, dee suurtagal maaha ummaddu inay baatil iyo xaqdarro ay isku waafaqdo. Saxaabadana saynu sheegnay ijmaacoodu waa ijmaaca kale waa kasii xoog badan yahay, ilaa aimada qaarkood ka gaadhsiiyeen sida imaamu Axmed oo kale raximah llahu tacaala inaan aqaawilu saxaaba aan laga bixin xataa hadday iskhilaafaan, oo qofku mujtahidka ay qowlka uu ku tegayo aqwaashooda uu ka dhex doorto. Liman sabr, asabru waa imtixaanu gawri aljurxi aw gayri, waa shayga qotadiisa in la ogaado. Sabru lamrina waa taqasi xaqiiqatihi watacamuq fiih, waa in baadhitaan lagu sameeyo oo aada loogu xeel dheeraado u koorgalkiisa. Marka arrinka noocaasiya waxaa ogaanaya man sabr, qofka baadhitaan ku sameeya u kuurgala ayaa ogaanaya macnuu weeye. Qaala raximahu llah, wamaa ya aladii arrinka lam yakun aan ahayn fii casrihim saxaabada wakhtigoodii mutacaarafan mid laysla yaqaano oo haddana diina, oo wajaa uu la yimi bihi isaga man bacdahum kii saxaabada ka dambeeyey, rudda waa la radii, ay calayhi kaa la yimi baa lagu radiyey, bal zujir waa lagu inkiri doonaa waxaas oo waa laga reebi doonaa oo iska daa baa lagu odhan doonaa. Halkanna naadimku wuxuu inoo sheegay daabit oo cibaadaadka gaar ahaan marka laga hadlayo, kadalika alictiqaadaat, maxaa saxa oo sawaaba, maxaa si khalada. Waxaa cibaado saxa ah daatan wa sifatan wixii waktigii saxaabada la isla yaqaanay cibaadanimadiisa, wixii aanay saxaabadu cibaado u aqoon ilaahayna aanay ku caabudin daatadiisa laf ahaantiisa ama sifadiisa marka la eegana shaygaasi waa bidca weeye. Oo waa kii lahaa imaamu Malik, maa lam yakun diinan zamana Muxamedin wa asxaabi falan yakuna alyawma diina. Wixii waktigii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa aan diin ahayn maanta diin noqon maayo. Waana sida adiladu ay tusinayso. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dabadi inuu khilaaf iman doono, diintii baa la isku khilaafayaa caqiide iyo cibaadaba, waman yacish minkum fasayara ikhtilaafan kaiira. Marka la iskhilaafo markaa maxaa xaqa oo sunnihii iyo sawaabkiia? Waa intii Nebi Maxamed iyo saxaabadu ridwan ullahi calayhim ay yaqaaneen, facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin. Wixii iyaga dabadood yimi wa iyaakum muxdathaat lumuur weeye, waxyaabaa lala soo dariyeyna iska ilaaliya, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Nebigu calayhi salatu wasalaam muxdathaadka saasuu uga digay, wa iyaakum muxdathaat lumuur, wixii diinta lagu soo daraa. Waxaa diinta lagu soo daraa wamaa lam yakun mutacaarafan caleyhi fi zaman nabiy wasaxaaba, waa wax ka mid noqoshada diinta uu ka mid yahay waqtigii nebiga iyo saxaabada aan la aqoon. Walihaada baa saxaabadu ridwaan ullahi calayhim waxaa cibaado lagu sheegay ee lala soo dariyey Ee waqtigii nebiga aanay aqoon ay diidi jireen oo ay radin jireen. Wixii waqtigii nebiga cibaado ahaa ee wax loo idaafeeyey lagu darayna, waxaa loo idaafeeyey ee lagu biiriyey lagu daray bay diidi jireen. Oo bidcada xaqiiqiga ah oo atacabudu lilahi bima laysa lahu aslu fi sharc, in ilaahay loogu cibaadaysto waxaan shareecada meel laba cibaadanimadiisu aanay kaga soo aroorin, sida aamus can ilkhayri washar laga aamuso iyo alqiyaamu fi shamsi iyo waxyaabaha lamidka ah. Kaa isaga bidcanimadiisa waa la isku waafaqsan yahay, waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku inkiray ninkii waxa weeyaan ku nadaray inuu aamuso oo ceedceedda uu istaago uu soomo. Soomkii tatawuca ahaa nebigu wuxuu faray inuu dhammaystiro, waayo waa taaco uu ku nadray, waman nadara an yutiica allaha falyutiichu. Laakiin aamuskii khayr iyo sharba inuu ka aamuso uu ku nadray iyo inuu qoraxda istaago, labadaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku inkiray. Oo liyastadilla waliyatakalam buu yihi, lafiisa ha u hadhsado oo milicda ha ka hadhgalo, hana hadlo, bimacnaa dee khayr ha ku hadlo, sida axaadiida kale ay tilmaamayso. Wixii markaa bidca idaafiya ahaa ee shay asalkiisu mashruuca lagu darayna nebigu calayhi salatu wasalaam uu inkiray. Waxaana u dilay xadiidu Anas, Bukhaari wa Muslim, saddexdii nina guryaha nebiga tegey iyagoo wareysanaya cibaadadii nebiga ee ay la yaraatay, ay yidhaahdeen nebiga waa ku filantahay, waayo isaga dembiga hore iyo kii dambe waa loo dhaafay, laakiin innaga intan inaguma filla, famaada nafcal, aynu ziyaadino. Oo mid markaa uu go'aansaday inuu guurkaba ka tago si uu cibaadada firaaqo ugu helo, midna uu go'aansaday inuu soom xidhiidhiyo maalin walba soomo, midna uu go'aansaday inaanu seexanba habeenkii salaatuleyl ugu taagnaado. Saddexduba waxay sameeyeen waa wax cibaadanimadiisu sharciga ay ku sugnaatay, hadday tahay salaad salaatuleyl iyo hadday tahay soom iyo hadday tahay atafaruq lilcibaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam alcashr awaakhir min shahr Ramadaan ida dakhala alcashr shadda almi'zar, dumarkii waxa waa ka fogaan jiray, laakiin waxbay u daafeeyeen oo ay ku dareen. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yasuumu yuftir wayaquum wayanaam wayatazawaju nisa, taasay markaa bedeleen nidaamka noocaasa ee cibaadada nebigu ay ku socotay bay bedeleen. Nebigu wuxuu ku uhi waynu garanaynaa calayhi salaatu wasalaam, faman ragiba can sunnatii falaysa minii buu ihi. Oo bidca idaafiyada saasuu nebigu calayhi salatu wasalaam u inkiray. Dad baa ahlulbidca waa lagu yaqaanay inay bidca idaafiyada u doodaan, iminkana dad baa dib u nooleynaya mas'aladaas, muujisanaya annahum yantasibuuna ila sunna, oo bidca idaafiya odhanaya shaygu mar haddii uu shareecada cibaadanimadiisu ay ku soo aroortay sidii loo dhigay iyo qaabkii loo sameeyaba iyo wixii loo idaafeeye lagu daraba waa sax, oo haddaan xataa waa sunna la odhan, waa mubaax baa la odhanaya, iska jaa'is. Oo usalli fard in salaada lagu daraa oo niyadii lagu talafudo waa iska mubaax, ma sunna maya sunna maaha, waa mubaax buu ku odhanaya. Marka diintii nebigu yihi waxba aan lagu darin wax lagu daraabaa mubaax, ila salaadu diintay ka mid tahy. Waiyaakum muxdathaati alumuur, muxdathkaa nebigu uu ka digayo wax lala soo dariyey miyaanay ahayn? Ma nebigaa odhan jiray calayhi salaatu wasalaam? Ma saxaabadaa odhan jiray? Ma daliil baa sheegay? Ma ijmaac baa ku sugan? Waa maya. Marka waa muxdathkaa nebigu ka digayo, qofkii ku camal falayna uu leeyahy man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa rad. Albaabna way furaysaa oo dee mid waliba salaadda waxbuu ku dari doonaa, wuxuu istixsaano la qurux badnaadaybuu ku dari doonaa. Deetana salaaddii nebiga aada uga duwan baa meesha ka soo bixi doonta. Sidaan tusaalayaal hore ku bixiyey, mid baa odhan doona anigu markaan faatixada dhameeya nebiga ku salliya, salliga nebigaan jecelo fadaa'il badan buu leeyahy. Mid baa odhan doona suurat lfaatixa qiraa'adeeda fadaa'il baa kusoo aroortay, markaan atixiyaadkiiyo salliga nebiga dhameeyo salaada faatixaan ku khatimaya, faatixaan akhrinaya. Marka maxaad ku odhan doontaa? Ila waa adigii yidhi shaygu mar haddii cibaadanimadiisu ay shareecada kusoo aroortay sidii loo dhigaba waa Waa jaa-ise. Maxaad ugu jawaabi doontaa? Dadkaasi albaabkii bidcada ayay furayaan, nusuustiina way khilaafayaan iyo aathaartii saxaabada. Waxaan waktigii saxaabada cibaadiyo diin aan ahaynna dadka inay diin uga dhigaan bay doonayaan. Waxaana lisaanu xaalihim ay ku leeyihiin nuqsaan baa ku jirtay diintii nebiga calayhi salatu salaam iyo saxaabada, oo wax iyagu ay ka gaboodfaleen ay ka gaabiyeen, waxay ka gaabiyeen baan anigu soo kordhinaya. Axaadiida nebiga waynu sheegnay, waxaa ka mid ah axaadiida bidcada cumuuman ka digaysa xaqiiqiya o idaafiya, xadiidu lcirbaad, kulu bidcatin dalaala buuhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Kulluna min alfaad alcumuum, cumuumkuna inuu kulli noqdo inuu aqlabi noqdo waxba kama dhexayso. Hadda halkaa u fiirsada, alcumuum ima an yakuna kuliyan ima an yakuna aqlabiyan, oo lafdi cumuuma waxaa loo isticmaali karaa mufradaadkiisa oo dhan iyadoo loo jeedo ama aqlabkooda iyadoo loo jeedo, laakiin looma isticmaalo iyadoo loo jeedo alaqal, intii yarayd. Su-aasha haddaba waxay tahay, kullu bidcatin dalaala buuri nebigu ye, albidca alxaqiiqiya albidca alidaafiya teebaa badan? Dee albidca alidaafiya baa badan, soo ma? Albidcatu alidaafiya ayaa badan. Markaas saynu odhan karnaa alaqal baa cumuumka soo gelayo albidca alxaqiiqiya, alakthar walaglab oo albidca alidaafiyana cumuumka soo geli maayo, saynu odhan karnaa. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim shay cibaadanimadiisu ay shareecada ku sugnaatay haddii wax loo idaafeeyo sida takhsiis wakti lagu gaar yeelo ama meel ama kayfiyad ama cadad, saxaabadu ridwaan ullahi calayhim way diidi jireen oona inkiri jireen. Ibn Abi Shayba wuxuu wariyey ana Cumara kaana yadribu nnaas calaa siyaami Rajab, cidda bisha Rajab soonta Cumar ibnu Khadaab uu karbaashi jiray xataa yadacuu aydiyahum fi aljifaan, ilaa ay gacmahooda xedhooyinka geliyaan oo soomka ay jebiyaan. Soomka tatawuca inta daliil kusoo aroortay dhiiri gelinaysa waynu garanayna. Falimaada ankara calayhim Cumaru bal darabahum calaa siyaami Rajab? Takhsiiska oo bil aanu nebigu soom ku gaar yeelin oo aanu fadli dheeraadana soomkiisa u sheegin ayay soom ku gaar yeeleen. Saasuu soomkoodaasi bidca lagu garaaco lagu karbaasho uu ku noqday. Wakadalika Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, waxaa la weydiiyey, su'ila can qowmin yusalluuna salaata duxa, dad salaatu duxa tukanayaa la weydiiyey, faqaala bidca, waa bidca buu yidhi. Salaatu duxadu inay sunno tahay dee axaadiis bay ku sugnaatay, laakiin axaadiidaasi markii aanay gaadhin Ibnu Cumar, dee cibaado wakti lagu gaar yeelay oo fadli gaara lagu raadinayo inay bidco tahay buu sheegay. Yani Ibnu Cumar calaa xasabi cilmihi, laakiin asalka uu ka duulay baynu hadda ka hadlayna. Asalka uu ka duulay waa maxay? Cibaado isagu ah in nebiga inay ka sugnaatay, cibaado gaara oo wakti lagu gaar yeelayo oo aanu ogeyn inay nebiga ka sugnaatay, markii la weydiiyey muxuu yihi? Waa bidco. Muu odhan waa salaad, nebiguna wuxuu yihi asalaatu khayru mawdic, ee iska wada, muu odhan Ibnu Cumar. Cabdiraxmaan ibn Abi Bakra isna wuxuu sheegay ana abaahu ra'aa naasa yusaluuna salaata duxa. Abu Bakr oo saxaabigii macruufka waxaa arkay dad salaatu duxa tukanaya, faqaal ama inahum yusaluuna salaatan ma sallaaha rasuulu llah, waxay tukanayaan buuhi salaad aanu rasuulku tukan. Daarami baa wariyey. Markaa saxaabadu asalka mas'aladan wuxuu ku qotomaa bidca idaafiya, baadilnimadeedi iyo fasaadkeedu wuxuu ku qotomaa hal tarku nabiyi xuja kama ana ficlahu xuja, nebiga ka tegistiisu xujo ma tahay fii baabi alcibaadaat, sida ficilkiisuba uu xujo u yahay oo samaynta uu cibaado sameeyo sida cibaadada sharcinimadeedu ay ugu sugmayso, ka tegista uu ka tagana ma ku sugmaysaa inaanay cibaadadaasi sharci ahayn? Asalka masaladu waa kaas. Waxaana dee ka muuqata axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam Iyo aahaarta saxaabada laga soo wariyey faman bacdahum, tarkigu inuu xujo yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma taraku min alcibaadaat maca qiyaami almuqtadi lahu wacadami almaanici minhu fahuwa bidca, lianna tarka nabiyi calayhi salatu wasalaam xuja. Waxa nebigu uu ka tegey cibaade ah iyada oo muqtadihii iyo wixii markaa ku daacigee ku baaqayay uu qaa'im yahay. Ile cibaadada maxaa loo samaynaya? Taqarub ila llahi, sooma? Iyo janno in ilaahay lagaga helo subxana wa tacala, raallihaanshihiisa in lagu helo, naar in laga badbaado. Muqtadihii qaa'im iyadoo yihi, maanicna aanu jirin, inuu nebigu ka tagaa maxay tusinaysaa? Waxaas inaanu sharci ahayn. Wailaa kayfa yatruku nabiyu calayh salatu wasalaam huwa aclamu nnaasi billah wakhshaahum lahu? Suu uga tegi karaa shay ilaahay u dhaweynaya subxana wa tacala? Oo weliba hadda tarkigu waa maxay? Waa mutlaqu tark, yanaa tarki mutlaqaan ujeedaa oo marnaba ma samayn nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka tarkiga nebigu waa xujada. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala saasuu tasriixiyey oo natabicu tarka nabiyi kama natabicu ficlahu, hadaluu macnihiisu yahay nebiga ka tegistiisaanu raacaynaa, kaga dayanayna wuxuu ka tegay cibaada waa ka tegayna, si wuxuu sameeyey baanu ugu raacayna. Cumar ibnu Khadaab sida Bukhaari uu wariyey wuxu uhi waxaan ku hamiyey wax allaale waxa kanzi Kacbada yaalla inaan qaybiyo, xabad aanan kaga tegin. Markaasaa lagu yihi hada amru lam yafcalhu saaxibaak, waa arrin ay ka tegeen labadii saaxib, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Tarkigaasaa loo daliishaday. Markaasaa wuxuu uhi huma almar'aani yuqtadaa bihima, waa laba qof oo lagu daydo, in lagu daydo mudan. Arrinkii uu ku hamiyeyna halkaasuu ku joojiyey. Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ihi kullu bidcatin dalaala wain ra'aaha annaasu xasana. Bidcada dadku ay xasano u arkayaane wax la wanaagsanaanaysaa sida khaalibkaa waa tee, waa bidca idaafiya, soo ma? Dadku wanaag ba ha u arkaane waa dalaala buuri. Bayhaqi baa ku wariyey fi lmadkhal ila sunan. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa lagu yihi diidmada aad diiday salaada taraawiixda dhexdeeda la tukado maxaad ku binaysay? Dadka qaarkood baa marka laba ragcadood laga salaamo naqsadaba salaad kale u kacaan iyagu, oo tii dadku ay tukanayeen aan ahayn oo intaasay ka gaadhsiiyaan. Diidmadeeda maxaad ku binaysay baa la yidhi. Markaasaa wuxuu yihi daraba calayha Cuqbat ibnu Caamir. Cuqbata ibnu Caamir baa garaaci jiray qofka uu arko isagoo salaaddaa tukanaya. Salaadda dadka loo diidaya maya, takhsiiska oo idaafo ah, wax dheeraadoo lagu daray cibaadadii. Wa nahaa canha Cubaadat bnu Saamit. Cubaada ibnu Saamitna dadka waa u diiday. Abu Yacla ku wariyey fi lcudda min riwaayati Abilxaarith can Axmed ibni Xambal. Abu Muusa Alashcari sida uu wariyey Daarami wakadalika Cabdurazaq fi musanafihi, markuu arkay qoomkii masaajidka fadhiyey dikriga jamaacigaa sameynayey, dikrigana miduu u tirinayey. Dikrigu lahu aslun fi sharc oo adilo badan baa kusoo aroortay qur'aan iyo xadiid. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabixuu bukratan waasiila. Haddana markuu arkay qoomkaa dikrigii idaafay ku dareen iyagu, soo ma? In xalqad xalqad loola fadhiisto, si jamaaciya loo sameeyo dikrigii, miduu dul istaago oo u tiriyo, waa kii yaabay. Maxaa ka yaabiyey hadday saxaabada agtooda caadi iska ahayd shayga cibaadanimadiisu sharciga ku sugnaatay si walba in loo samayn karo? Wuxuu u tegay Cabdullahi bn Mascuud wuxu uhi ra'aytu fi lmasjidi amran ankartuhu walam ara walilahi alxamdu ila khayra. Masaajidka waxaan ku arkay arrin aan saluugay, Ilahay baa mahad iyo ammaan leh, khayr un baanan arko. Dee dad subxaana Allah le, alxamdu lilah, laa ilaha illa allahu akbar, xaggaa marka laga eego asalka waxaanay samaynayaan waa khayr. Inkaarku markaa xagguu ku wajahan yahi? Ma aslu tasbiix illahi wa taxmiidi wa takbiiri wa tahliili buu ku wajahan yahi? La, kayfiyadan gaarka ee takhsiiska ah oo idaafo iyo dheedadaa lagu daray ah oo nebiga calayh salatu salaam aan ka sugnaan, saxaabadana aan ka sugnaan. Markuu u tegay Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud waa kii soo raacay, waa dul istaagay, wuxuu ku yidhi waynu garanayna, ima anakum ataytum bihadyin khayrin min hadyi nabiyi calayh isalaatu wasalaam, wa hadyu nabiy inaanu ahayn dikriga qaabka in loo sameeyo ayuu Cabdullahi ibn Mascuud qiray.
Qaabkanna uu yahay mid iyagu idaafo iyo takhsiis iyagu ay soo kordhiyeen. Marka hadyigii nebiga mid ka khayr badan baad la timaadeen oo nebigii baad uga dheerayseen khayr. Wa ima anakum muftatixuu baaba dalaal, ama albaab lumiseed, lumitaan ayaad isku furteen. Saasaanay u dhacday oo raawigu wuxuu yihi walaqad ra'aytu caamata haulaai alxilaq yutaacinuuna bisuyuuf yowma nahrawaan. Khawaarij bay noqdeen. Albidcatu sagiira tajiru ila alkabiira, bidca idaafiyay ka bilaabmaysaa, marka dambena bidca xaqiiqiya way sii weynaanaysaa, bidcadu way kobacdaa, way weynaataa, suu yihi Barbahari raximah llahu tacala. Abu Malik Alashjaci wuxuu yihi aabbahay baan ku uri rasuulka ilahay baad ku daba tukatay, waxaad ku daba tukatay Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, fahal kaanuu yaqnutuun, miyay qunuudi jireen? Faqaala ya bunaya muxdath. Alqunuut waa maxay? Soo ducaa maaha. Aslu ducaana waa cibaada haabita fi sharc oo adilo badan kusoo aroortay, laakiin salaadii in lagu daro saxaabigaasi wuxuu ku sheegay shay bidcaa oo muxdatha inay tahay buu ku sheegay. Taasina waxay daliil u tahay albidac alidaafiya saxaabada ridwan ullahi calayhim inay diidi jireen. Aimada fiqiga haddaad eegtana waxaad arkaysaa iyaga oo bidac idaafi oo fara badan diiday, xataa fuqahada shaaficiyada. Subki baad arkaysaa oo salawaadka qaarkood qaab nebiga loogu saliyo, salaadaha qaarkood bidco ku sheegaya. Waxaad arkaysaa Nawawi, waxaad arkaysaa Ibnu Xajar Alhaytami, waxaad arkaysaa saas oo kale Alciz bin Cabdisalaam, waxaad arkaysaa Ibnu Daqiiq Alciid wagayruhum, Abu Shama. Taasina waxay beeninaysaa hadalka dhalinyarta qaarkood ay yidhaahdaan maanta waa mas'ala fiqhiya bidca idaafiyadu. Marka madhabka Shaafici wuxuu ahaa bidca idaafiyadu inay okay iska tahay, yaana wax saxoo wanaagsan inay tahay. Madhabka Maalikunbaa ahaa bidca idaafiyadu inay xun tahay oo la diido. Marka anuu shaafici baan ahay, bimaa anii shaaficiyun bidca idaafiya agteeda waa caadi, ha igu inkirin. Haddaad maaliki tahay madhabkaaga iskaga shaqayso. Marka hadalladaasi ay leeyihiin kutubtooda ay ku qoreen fuqahada shaaficiyadu, Imaamu Shaaficina raximah llahu tacaala waxay isku dayeen inay shubha ka keenaan dadka qaarkood oo hadalka uu yidhi bidcadu waxay u qaybsataa maxmuuda iyo madmuuma. Ay yidhahdaan bidca madmuuma bidca xaqiiqiyadu uga jeedaa, bidca maxmuudana albidca alidaafiyada buu uga jeedaa, wixii sharcinimadiisu ay daliil ku sugnaatay asal ahaan ee wax loo idaafeeyey takhsiis lagu daray bicadad aw kayfiya aw zamaan aw makaan. Wa hada gayru saxiix. Albidcatu fi kalaami Shaaficiyi hiya albidcatu fi kalaami Cumar, markuu yihi nicma albidcatu hadihi salaat taraawiix uu lafdu lbidca ku ilaaqay, isagoo ujeeda bidca lugawiya oo shayga mukhtaraca ah ee lam yasbiq lahu wujuud bidca waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo bidca la yidhaahdaa maa sabaqa lahu wujuudu walakin hujira wa turik fa uxiya, shayga jiritaan hore lahaa laakiin laga tegey ee haddana dib loo nooleeyey. Dib nooleyntaa dambe markaa lafdulbidca luqatan waa lagu itlaaqi karaa. Inuu Shaafici sidaa ujeedana waxaa caddaynaysa aharkiisa haddaad u fiirsato intaasunbaa lasoo qaadaaye, xagga dambe waxaa kaga jira hadalkii Cumar laftiisa ayuu Shaafici keenayaa oo uu daliishanaya. Cumarna wuxuu ka hadlayay shay shareecada ku sugnaaday oo limaanic looga tegey, salaatu taraawiix in jamaaca lagu tukado nebigu wuu sameeyey sooma, laakiin maanic buu uga tegay khashyata an tufrada calayhim falam yutiiquuha, inuu ka baqay in lagu faral yeelo deetana ay awoodi waayeen. Deetana maanicii markuu suulay saxaabadu waxay isku waafaqeen, ajmaca saxaabatu calaa ficliha jamaacatan, salaatu taraawiix in jamaaca lagu tukado, oo dib bay u nooleeyeen markuu maanici meesha uu ka baxay, wixii nebiga u diiday inuu sii wado markuu meesha ka baxay. Markaa Shaaficina raximah llahu tacaala taas ayuu u jeedaa. Waay waxaa loo yaqaano markaa bidcada saxaabadu sa aynu sheegnay ma inkiri jireen. Aathaartu tusaalayaal un baan soo qaatay, laakiin mi'aat baad helaysaa. Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhu sida Malik uu ku wariyey fi lmuwaطa, markuu indhabeelay nin reer Yamaneede baa u yimi fasallama calayhi wazaada fi salaam, salaamtii buu dheeraad ku daray, wax dheeraada, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu daasuu Ziyaado raaciyey. Markaasaa Ibnu Cabaas wuxu uhi: ina asalaama intaha ilaa baraka. War salaantu wa barakaatu bay ku eegtay, macnaa ziyaadanaad ku daraysa ka dah. Ibnu Cumar markuu maqlay nin hindhiso o yidhi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, siyaadinta uu ziyaadiyey salliga nebiga oo cibaadanimadiisu ay shareecada bitawaatur ku sugnaatay oo uu ku gaar yeelay mowqifka cinda alcutaas marka la hindhiso, wuu inkiray Ibnu Cumar. Wa ana aqulu alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, hay moodin in ahay nin salliga nebiga diidan, ilahayna waa u xamdiye, nebigana waa ku sallay, walakin ma hakada callamana rasuul llah. Marka tarku nabiyi alayh salatu salam fi baab alcibaadaat inuu xujo yahay buu tasriixiyey. Oo mar haddaanu nebigu noo sheegin samayna in marka la hindhiso alxamdu lilahida salliga nebigana la raaciyo, arrinkaas wax jira maaha. Oo tarkigii nebiga calayh salatu salaam fi baab alcibaadaat ayuu xujaysanaya Cabdullahi bnu Cumar radi allahu canhu. Wahaakada cumuumanna saxaabadu bidcada aad bay uga digi jireen. Ibn Mascuud wuxu uhi: iyaakum walbidac, bidca iska ilaaliya. Wa qaala: ittabicuu walaa tabtadicuu, wixii laydin sharciyey raaca, ha bidcaysaniina, faqad kufiitum wa kullu bidcatin dalaala, iyo hadallo kaloo kuwaa lamida. Qaala: fa fi lakhdi, qaadashadii dhexdeeda, bilijmaaci la qaato, faclam, ogow ogow, sacaadatun, liibaan baa ku jirta. Kamaa fii shuduudi alqowli, sida qowlka shaadkaa dhexdiisaba noocu nooc u ahaaday, noocaasoo min alkhatar, yacnaa halis iyo halaaga. Marka ijmaaca in la waafaqo sacaada lagu gaadhaya, dee waayo waa sabiilu lmuuminiin, soo ma? Waa muuminiinta wadadoodii weeye. Faclamna waa jumla muctarida, fafi lakhdi bilijmaci sacaadatu weeyaan asalku. Faclamtana min baabi ta'kiid ayuu u sheegay musanifku raximah llahu tacala. Shuduud lqowl ay alqowl shaad, qowlka shaadkaana yanaa halis ayuu sababaa, waa khatar cala alinsaani fi diini wa aakhirati. Qowlka shaadkaa in la yidhaahdo iyo in la qaato oo diin laga dhigtaaba halis bay ku tahay qofka diintiisa iyo aakhiradiisa. Shuduudkana waxaa ka mida mukhaalafatu alijmac, oo ijmaaca in la khilaafo waa shuduud. Ijmacu hadduu qaci yahay, waana ijmaaca qawliga ah almanquulu bitawaaturi, tawaaturna lagu soo naqliyey, mukhaalifuhu waa kaafirun, qofka khilaafa uu kufriyaya. Ijmaaca danigaana oo ah ijmaaca waxa weeyaan aan qawliga ahayn, qowl iyo isugu jira sukuut, ijmaacii sukuutiga oo kale, ama ijmaaca qawliga ah ee tawaatur aan lagu soo naqalin, ijmaaca daniya baa la idhahdaa. Ijmaaca mukhaalifkiisa markaa isaga lama takfiirinayo. Waay in qowlka shaadka ijmaaca khilaafsani uu halis yahayna aayaddaa tusinaysa, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxa uu raacay ee dee ijmaaca khilaafsan baan usii qurxin doonaa si usii lumo oo dalaal iyo zayq dheeraada buu Ilahay subxana wa tacala ku ciqaabaya. Aakhirana jahaname inuu ku guban doono ayuu Ilahay subxana wa tacala sheegay. Waxaa kaloo shuduudka ka mida waxa weeyaan mukhaalafatu nas, naska in la khilaafo ayaa shaada. Laakiin naska in la waafaqaa, cidda waafaqday qof quraba ha noqday, taasi shuduud maaha fi sharc, iska ilaali taas. Qofku mar hadduu xaqii waafaqsan yahay, isagaa jamaacadiya xaqaa badinaya, inta badane xaqa khilaaftay baa ayaa shuduudkii ku jirta. Waa shuduud, waa mukhaalafatu lxaq, oo xaqa in la khilaafo ayaa shuduuda. Oo nebigu caleyh afdal salaatu watasliim markuu leeyahay man shadda shadda fi nnaar, waa jamacat lmuslimiin in la khilaafo alatii amara nabiyu calayhi salatu wasalaam biluzuumiha, uhi calayka biljamaca, jamaacaduu amray in la laazimo. Khilaafka la khilaafo ayaa shuduuda, walow kuwa khilaafay intii badnayd ba ha noqdaane. Walihada buu uhi Cabdullaahi bnu Mascuud radi allahu canhu: aljamacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak, sida Laalakaai uu ku wariyey kitaabkiisa Sharx Usul Ictiqaad Ahli Sunnati Waljamaca. Jamaacadu waa waafaqitaanka xaqa. Ilaa la yihi Abu Xamza, aljamacatu waa Abu Xamza Asukari, Cabdillahi bn Mubaarak saas uu yidhi.
Bimacnaa kay jamaacanimadiisu dhamayska tirantahay, dad kaloo xaqa waafaqsanaaba waa jireen markaas. Markaa tirada badan ee xaqa khilaafsan baa shaada, tirada yar ee xaqa waafaqsan baa jamaacadiia, saa ay nusuustu ay tusinayso. Mukhaalafatu ljamaacana taxsulu biaxadi amreyn. Shuduudka khilaafitaan jamaacadii la khilaafay laba arrimood midkood buu ku xaasilaya. Alamru alawal waa mukhaalafatu ma kana calayhi nabiyu calayh salatu wasalaam wasaxaaba, in wixii nebiga iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen la khilaafo oo wax kale diin laga dhigto, ictiqaadaad khilaafsan caqiidadii nebiga iyo saxaabada iyo cibaadaad khilaafsan oo bidac lala soo dariyo, taasi waa khilaaf jamaacadii la khilaafay. Oo jamaacada laba macno leh. Xaqa jamaaco waa la yidhaahdaa, marka qofka xaqii waafaqi waayaa faqad khaalafa aljamaca. Waxaa kaloo jamaaco la yidhaahdaa imaamu lmuslimiin waman taxtahu min raciyati, xaakimka muslimka ah iyo ummadda u taliya. Oo nebigu caleyh afdal salaatu watasliim markuu Xudayfe ku lahaa talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, saasuu u jeeda. Waxaa markuu lahaa markii la weydiiyey alfirqa naajiya wahiya aljamaacana xaqu ujeeda. Ka aljamaca fi xadiidi aliftiraaq waa alxaq aladi kana calayhi nabiy wasaxaaba. Aljamacatu fi xadiidi Xudayfana waa maxay? Waa imaamu lmuslimiina waman macahu min raciyatihi. Marka cidda xaqii khilaaftaa faqad khalafu ljamaca. Cidda imaamkii muslimiinta ee muslimka ahaa taladii ku qabsata, dadkii ku kicisa, seefu qaadatay la dagaalanta, daacadiisa diidda, ciddaasina jamaacadii bay khilaafeen. In jamaacada la khilaafaana waa min usuuli alkhawaarij. Axsaabta iyo jamaacaadka diiniga ee jiraana khaalafuu ljamaacata fi lamreyn, jamaacada labadaa arrinba way ku khilaafeen. Oo in badanoo ka mida usuushii bidaca ayaa haddaad u fiirsato ku jirta. Kuwooda ugu yar ee ka badbaaday muctaqadaadkii ahlulkalaamka, ashcariye iyo maaturiidiye iyo ictizaal iyo waxyaabahaasi ka badbaaday, aslu lkhawaarij bay ku taagan yihiin, asalkii khawaarijta oo atakfiiru bigayri mukafir, in waxaan gaalnimo ahayn wax lagu gaalaysiiyo, iyo istixlaalu addimaa bigayri xaq, in dhiigga muslimiinta xaqdarro lagu xalaashado. Waxyaabaha ay dhalinyaro badani ku wareereen baanay ka mid tahay, ku odhanayaan ninkani wuxuu dhigayaa kutub tawxiid, halaatat alusuul, qawaacid alarbac, kitaab altawxiid, kashf shubahaat, alcaqiida alwaasitiya, alxamawiya, kuwaasuu dhigaya wa yuqarir muctaqada ahli sunnati waljamaca. Maxaad ku tabdiicinaysaa id ahlu sunnihi kaga saaraysaa? Waxaynu leenahay ahlu sunanimadu intaasoo qura maaha. Alkhawaariju kanuu yuqariruuna hadihi almasaa'il, masaa'il tawxiid aluluhiya, khawaarijtii hore saasay u taqriirin jireen, oo dee mushrikiin may ahayn ee muwaxidiin bay ahaayeen. Wamaca hada faaraqu ljamaca, iyagoo sidaa bay jamaacadiiyo sunni haddana ay ka baxeen. Waxyaabo badan baa jira oo taxasubkan mubtadaca uu ka mid yahay ee muxdathka ahi aladi lam yachadhu salaf wa amruna uxditha bacda salaf, oo irtibaad diini ah, isku xidhnaansho diini ah oo nusuustu aanay sheegin, salafkuna aanay aqoon, oo loola soo dariyo wey. Irtibaad diiniya ma imse maaha? Qofkii imaam baa lagu xidhaya, lale waa amiirkii jamaacada, baycuu la gelaya, muwaafaqa laga qaadaya, dadkii baa la kala qabin, la odhanaya intaasi jamaacaday xubna ay ka yihiin, si gaaray isugu xidhan yihiin iyagu, oo walaa iyo baraa gaara baa ka dhexeeya, iyo cataa waxayse siin gaara, isxigtaysi gaara baa ka dhexeeya iyaga. Taasina wax la inkiri kara maaha. Qofka inkiraana waa qof cadceed duhur joogta inkiraya. Qofka inkira yidhaahda axsaabta iyo jamacaadkan jiraa taama laha. Irtibaadka diiniga hal kaana mawjuudan fi caadi nabiy wasaxaaba? Muslimiintao dhan baa irtibaad diini oo islaamnimadii iimaan ka dhashay uu ka dhexeeyey, soo ma? Intaanay bidacu jirin oo dhan dadku jamaaca waaxida bay ahaayeen. Markay bidacu soo dariyeenna Irtibaadka diiniga ee jiray wuxuu ahaa alwalaa cala asunna, in dadka waxa isku xidhayaa diiniyan isku xidhayaa inuu noqdo itibaacu sunna wa tarku lbidca, qofka sunnada lagu jeclaado oo lagu xigtaysto, kala fogeynaya muslimkaana bidcada markaa lagu fogeeyo oo lagu naco. Saasoo ah arrinku. Qarnigii 14aad ayaa irtibaadkan noocan uu soo dariyey, ee irtibaad markaa cala sunnana aan ahayn, isku xidhnaansho sunnuhu uu keenayna maaha. Waxaad arkaysaa labo caqaa'idkoodu ay isku did yihiin oo xisbi ku wada jira, mid waa calaa caqiidati alkhawaarij, midna waa calaa caqiidati almurji'a, isku xisbina way ku wada jiraan. Mid waa calaa tawxiid aluluhiya, midna waa qubuuri yuqariru shirk, isku xisbina way ku wada jiraan. Waxa isu keenay waa maxay? Irtibaadka xisbiga ayaa isu keenay. Marka waa bidca muxdatha weeye, yaan been laguu sheegin oon lagu odhanin dee waxa isku xidhay waa camal, oo sida intaa shirkadda heblaayo ka wada shaqaysa uu camal isugu xidhay, oo laga yaabo dee inay xidhiidh gaaro camalu keenay ay wadaagaan, marka qaarkood ay isu caawiyaan dhexdooda, kuwana camal baa isku xidhay. Hada kadib. Dadkan jamaacaadkan diiniga siyaasiga u nisbo sheegta haalibiyadoodu wax camala oo jamaacada la xidho ay qabtaama ma jirto, bal yaktafuuna bimujarad alintimaa, xisbiga inuu xubin ka yahay ayay ku kaaftoobayaan. Wax camala oo isaga iyo kuwan kale ka dhexeeya ma jiro, intimaa unbaa ka dhexeeya, irtibaadka muxdadkaa ee aynu sheegayno. Walihaada bay itlaaqeen in badan oo ahlucilmiga ka midii taxasubka nooca inuu bidco yahay. Lajna daa'ima ka mida, Sheikh Lalbani meelo fara badan oo fataawiisa, Sheekh Ibn Cuthaymiin waa kii lahaa markaa bal huwa khilaafu ma kana khilaafu lkitaabi wasuna wama kana caleyhi salafu saalix. Sheekh Ibnu Baas meelo badan buu ku tasriixiyey inuu bidco yahay irtibaadka iyo taxasubka noocaas. Hamoodin in lagu haysta mujarad in camal laysu kaashado oo la khilaafay qowl Allahi tacala watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Hamoodintaas ciddii khayr maxdiya isu kaashanaysa oo si aan shareecada khilaafsanayn isu kaashanaysa laa nunkiru caleyh. Waxaa la inkiraya waxaas aan kuu sheegay asaalatan iyo waxyaabaha ka farcama. Arrinka kale muhimkiina waxa weeye, limaada usisat hadihi alaxzaab addiiniya siyaasiya? Asalaan maxaa loo asaasay? Dadkaa samaystay iyo kuwa haystaa sheegay wixii loo aasaasay, in loo aasaasay in dowladahan islaamka ee jira la rido oo dabeetana khilaafa islaamiya sidaa lagu soo celiyo. Idan waxaa loo aasaasayba lilkhuruuj can aljamaca. Waxaana taas sii muujinaya o markhaati furaya waddankii oo dowlad ay ka jirto islaama oo madaxweyne leh muslima, calaa ayi xaalin kaan, xaalkiisuu doonay baa noqdo, mar hadduu muslim yahay ayaa madaxweyne kaleo iyaga u gaara bay samaysanayaan, iyo dowlad kale oo qarsoon oo dowladdaa ka hoos dhisan ayaa laga hoos samaynaya. Maxaa loo sameeyey dowladdan? Dowladdani waa dowladdan jirta dowladdii lagu bedeli lahaa. Marka taana jamaacadii way kaga baxeen. Marka wax iska sahlan un hamoodin marka taxasubka iyo ahalkiisa ay bidcaynayaan culamaau sunna, waa arrin ay ka indilaaqayaan iyo xukum ay ku binaynayaan in ay ku jirto axsaabta diiniga arrinkooda mukhaalafa liusuuli ahli sunna, oo kuwa aan sheegay ay ka mid yihiin, oo jamaacadii bimacniyeyha inay khilaafeen waay. Walihada u fiirso fiqiga Sheikh Lalbani, wuxu uhi alsaruuriyatu khaarijiyatun casriya. Marka hadalkaa markuu sii fasirayna wuxuu ihi yani wax walba khawaarijtii kuma waafaqsana, oo atakfiiru bilkabiira oo kale ma wada samey, laga yaaba kabaa'irta qaarkood inay u baxbaxsadaan wax ku gaalaysiiyaan, lakiin arrinkoodu wuxuu ku saabsan yahay arrintii xukumka iyo jamaacada iyo mukhaalafadooda ay ku saabsan tahay. Inkastoo khawaarijta laftooda ama khaarijinimada aanay shardi u ahayn qofku inuu kabiiro wax ku gaalaysiiyo, oo khawaarijta qaarkood baan kabiiraba aan waxba ku gaalaysiin. Qaala raximah llah: wamuctaridun, mid caaridaya xaqa, utruk, ka taga ictimaada maqaali, qowlkiisa inaad cuskato oo aad wax moodo iska tuur, kana digtoonow, laa taltafit ilayh bal utrukhu wahjurhu, isagii qowlkiisaba ka tagoo ka hijro.
Muctaridkaasoo yufaariqu khilaafay qowla taabiciina, taabiciinta qowlkoodii, iyo waman habar iyo waman madaa, iyo ciddii horreysay ee tagtay oo ah asaxaaba ridwan ullahi calayhim. Marka maadaama aynu sheegnay in ijmaacu asaxaaba ridwan ullahi calayhim uu yahay daliil iyo xujo xaqa daliil u ah, qofka khilaafa ijmaacii saxaabada iyo taabiciinta, salafu hadi lumma, qofka khilaafa ee qowl khilaafsan la yimaado, ictiqaad khilaafsan ama cibaado khilaafsan, qowlkiisa iska tuur, waayo qowlkiisaasi waa bidca fi ddiin weeye. Albidcatu fi ddiinna in laga digtoonaada waajiba, siduu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam: wa iyaakum wamuxdathaati lumuur. Wa amhalu ahli lcilmi wuu hi, wa afdalu ahli lcilm, cilmiga ehelkiisa kuwa u fadli badan, fiina dhexdeenna xaale ay joogaan, dariiqatan dariiq ahaan u fadli badan, wa aqzaruhum kuwooda u badan cilman xagga cilmiga, muqiimun weeye, waa mid ku taagan cala alahar, yacanaa cala alma'huur, oo diintiisu ay tahay diin ma'huura manquula, oo qur'aanka iyo sunnaha iyo aathaaru asaxaaba ridwan ullahi calayhim diin ka dhiganaya. Hada afdaluhum. Kuwaasina waayo waa ahlu lxadiid, waa Ahlu Sunna weeye. Oo qofku intuu hayo raadka, ruuxiina waa hayaa. Soomaalida waxa dhaha raad hayaa ruux hayaa. Ciddaad raadkooda gurtaa halkay joogaan unbaad ugu tegi doontaa, raadku gaadhsiin doonaa, soo ma? Marka qofka raadkii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo raadkii saxaabada iyo salafu hadi lumma gura ee waddadoodii maraa, halkay waddadoodu gaadhsiisay iyaga ayay isagana gaadhsiin doontaa. Walihada uri Maxamed Ibnu Siiriin: kanuu yaquuluuna ida kana arajulu cala alahar fahuwa cala ariiq. Qofku intuu yahay mid aharka ku dul sugan, yani diinta ma'huurka oo alqur'aan wasunna iyo aathaaru saxaaba, waddadii saxda ahayd buu haya. Aajuri baa ku wariyey fi shariica. Oo qofku intuu daliilka haysto ee caqiidadiisa uu daliil ka qaadanayo waxyi ah oo ma'huura manquula, inta uu daliilka ku dhaqmayo waddadii saxda ahayd buu haya. Maalinta uu daliilka ka tago waddadii saxda ahayd uu ka lumaya. Daliilku waa qofka hogaaminaya waddada saxdaa ku hogaaminaya. Man faaraqa daliila dalla sabiil buri shekh islam ibnu Taymiya. Qofka daliilka ka tagaa waddadii saxda ahayd buu ka lumay. Walaa daliila ila maa jaa bihi rasuul. Daliilo waa intuu nebigu la yimi, waa qur'aanka iyo axaadiida nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim. Markuu sheegay fadliga ay leeyihiin ahlulathar, ahlulitibaac, kuwa daliilka raacaya ee ku dhegaya ee diintooda daliil ku dhisaya, wuxuu sheegay muqaabilkooda kuwa ka soo horjeeda ee waxaan daliil ahayn diintooda ku dhisaya. Waajahlu man, ka u jaahilsan ee talqa aad la kulanto oo min annaas dadka ka midii, mucjabun waa mid la dhacsan oo u bogay bikhaairihi, caqligiisu wuxuu u sheego. Yusqi, kaasi wuxuu u dheg raaricinayaa ilaa kulli man, mid kasta oo hadar iska dhurma. Marka haddii uu yahay qofka u fadliga badan una dariiqo toosani qofka daliilka raaca, qofka ra'yigiisa iyo caqligiisa iyo aragtidiisa la dhaca ee mooda xaqa iyo sawaabka inay daliil u tahay ayaa dadka u jahli badan. Hadduu doonayo cilmi shareeca haba lahaadaba, oo jahligu cadamulcilmi waa noqdaa, cilmi la-aantu waa jahli, cadamu itibaaci alcilmi waalcamali bihina waa jahli. Cilmiga oo la raaci waayo oo lagu camal fali waayana waa maxay? Waa jahli, bal waa ashaddu ljahleyn, labada jahli ka daran weeye, oo kaan dee garanaynba waxa laga yaaba garasho la-aantiisa in loogu cudur daaro. Kan markaa garanaya wuxuu garanaya aan ku camal falayna khilaafaya ee qawaaniin iyo usuul kale iyo baraahiin iyo xujooyin kaleoo diintiisa uu ku dhisayo samaysanaya, kaasi maa cuduru, maxaa loogu cudur daaraya kaas? Musanifku raximah llahu tacala wuxuu sheegay markaa dariiqada madmuumka ah, dariiqada jahliga ku dhisan, jahligaasi cilmi la-aan ha noqdo ama cilmigoo la raaci waayo ha noqdo. Sidaasoo kale dariiqada icjaabka ku dhisan, oo qofka caqligiisii iyo ra'yigiisii inuu la weynaado oo aada ula qurux badnaado, taana ay ka dhalato xaqii adiladu ay tusisay iyo adilada ciddii raacday inuu xaqiro oo waxa weeyaan uu quursado.
Haddii qofku uu noqdo qof aan adilada raac ahayn ee ra'yigiisa iyo caqligiisu wuxuu u yeedhiye raacaya, dee waxaa imanaya mid isaga ka hadal badiya oo ka caqli badiya. Marka mar haddaanu daliil raacayn, dee marba ka isaga ka hadal badan ee ka dhuran badan ayuu hadalkiisa raacaya. Oo Imaamu Malik ninka u yimi ee yidhi ila munaadaro ee uu diiday, waxyaabuu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ka waran haddii aan kaa qaalib noqdo, dee waan ku raaci, haddaad iga qaalib noqotona dee waad i raaci, hadduu mid kale yimaado oo labadeena naga qaalib noqdo waan raaci doonaa. Qofka aynay diintiisu waxyi ku dhisnayn waa sidaas, ee dhuran iyo hadal ay ku dhisantahay iyo waxa ay ku sheegaan albaraahiin alcaqliya, waxa caqligoodu u yeedhiyey. Waxay noqonaysaa inuu ahaado fii tanaqulin daa'im, marba madhab buu ka guuraya, mid kale uu guuraya. Waana sida uu yahay xaalu lmutakalimiin, caqiido qura oo ay ku sugan yihin ma jirto, yantaqiluuna min caqiidatin ila caqiida. Abulxasan Alashcari muctazili buu ahaa, madhabkaasaa cajabin waaye caqliga ah. Madhab Ibnu Kulaab oo jamciyey bayna madhab almutakalimiin iyo madhab salaf, qawaaciddii salafkana wax ka qaatay, qawaaciddii mutakalimiintana wax ka qaatay, kaasaa cajabiyo, haddana kaas ayuu mar kale u guuray. Wahaakada waxaa calaacal ka dhacaya Raazi iyo Ghazali oo adiga arkay oy leeyihiin waddo xidhan meeshii aanu maraynay, waddadaanu maraynay waddo masduudo soo xidhan bay noqotay, waanan wareeray oo meel allaale meel xaqu naga xigaa baanu garan weyn. Waayo marka hore ayaa waxaan waxyi ahayn ay diin ka dhigtay. Laakiin dadka ahlul athar ee daliilka raaca waa haabituun, ictiqaadkoodu isma bedelo, mawaaqiftoodu waa waaxida, dad iskhilaafo maaha oo isku khilaafa masaa'il usuul ilictiqaad iskuma khilaafaan. Dadka qaarkood baa maanta idhaahda salafiyiintu khilaafka iyo tafaruqii ka digaan, iyagaana u khilaaf badan. Khilaaf ictiqaadi oo salafiyiinta ka dhex aragta, xataa kuwa istabdiicinaya yabgii bacduhum calaa bacd wayadlimu bacduhum bacdan, kuwa isku xadgudbaya isdulmiyaya, haddaad soo mid walba la dhahdo bal waxaad caqiidaysantay ka warran, kaa kale intuu sheegayunbuu isaguna sheegaya. Khilaafku waa khilaaf uu baqyi keeno, khilaafkaasina qadiiman xataa bayna salaf buu dhici jiray, oo basharka waxay ka mid tahay yacnaa dhaqankooda dulmiga iyo baqyiga iyo ictidaagu, ama mansib ha keeno ama namaamuuna ha sababaan kuwa dadka isku dira isku dhuftaa, ama ha keeno waxa weeyaan tacaali, qofkan oo raba dadkan kale inuu isagu ka sarreeyo, isaga ay daba socdaan. Laakiin ikhtilaaf ictiqaadi ah ama manhajiya oo dhex yaalla ma arkaysa, ilaa man inxaraf, mid markii hore cala manhaj saxiixa isagoo inxiraafay oo dee ictiqaadkii salafka khilaafay mooyaane. Waaye wuxuu sheekhu alan kaga digay waxaa loo yaqaano icjaabka, alicjaabu binafs, oo qofku naftiisa inuu u bogo, oo annadaru ila anafsi bicayni alkamaal, naftiisuu eegayaa, naftiisa markaa waxay ula muuqanaysaa inay kaamilo tahay xagga cilmiga tusaale ahaan, cilmi ka maqaniba inaanu jirinba, waa icjaabtaas. Hadduu sidaa aamino, Ilahay baa yihi fawqa kulli dii cilmin caliim, oo uu sheegtay inuu yahay aclamu ahli lard, dadka dhulka jooga ka u cilmi badan. Wakadalika xaggii camalka iyo cibaadada, hadduu naftiisu u arko naf dhammaystiran oo tacabudkii qimo iyo meel sare ka gaadhay, iyaduna waa la mid, waa icjaab binafs. Wakadalika caqligiisi buu arkay inuu yahay acla alcuquul, ra'yigiisana wuxuu arkay aswab alaaraa, ra'yada ka u toosan buu arkay. Icjaab binafs halaag buu sababaa. Ilahi baa wayowma xunaynin ida acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya, badnidoodii baa cajabisay, waxay sira mar haddaad san u badan tihiin maanta laydinka adkaan maayo. Waxay ilowsiisay atawakul cala Allah walisticaana billah, in Ilaahay tala saartaan oo kaalme ay weydiistaan. Nebigu wuxuu sheegay sida Bukhaari wariyey, nin soconayey, baynama rajul yamshi fii xullatin tucjibu, wuxuu xidhnaa isku joog aada u cajabiyey, tucjibu nafsu, naftiisu iyadoo ay cajabisay. Murjilun jammatahu ama murajilun jammatahu, ninkaasoo ah waxa weeyaan mid Timihiisa feedhay, id khasafa allahu bihi fahuwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama. Ilahay wuxuu ku ciqaabay dhulkii la jaray, ilaa yowmi alqiyaama buu sii socdaa. Bayhaqina wuxuu wariyey inuu yihi nebigu calayh isalatu wasalaam: halaathu muhlikaat, saddex qofka ku sifoobo way halaagaan. Shuxun mutaac, xuquuqdii waajibka ahayd buu qofku ku dhabcaalaya. Bakhaylnimadu nafta way iskaga beerantay, lakin bakhaylnimada waa inaanad adeecin oonad ka amar qaadan eed khilaafto xuquuqda waajibka aad guddo. Wa hawan mutabac, iyo doonista nafta oo la raaco. Naftu mar walba dee khayr dooni mayso. Wa icjaabu lmari binafsi, iyo qofka oo naftiisa u boga oo naftiisa caynulkamaal uu ku eego. Ibnu Mascuudna wuxu uhi: alhalaaku fi ithnain, halaagu labuu ku jiraa, fi lqunuuti waalcujb. Ghazaali markuu fasiraya wuxuu yidhi: labadaasi quusashada iyo isubogiddu maxay halaagga u sababaan? Waxay halaagga u sababaan, qofkii waxaa laga rabaa inuu meel sare hiigsado oo matluubkii uu xaasiliyo, qof camal falaya uu noqdo. Hadduu quusto camalfalkii buu iska daynaya, waxba ma jiraane maxaan ka camal falaa buu odhanaya. Haddii cujbi uu ku dhaco iyo isubogisnaa, halkii u sarraysay inuu gaadhay oo matluubkiiba uu xaasilay buu soo arkaya, markaana camalkii buu joojinaya. Sababta labada Ibnu Mascuud uu xidhiidhiyey waa taas. Mutarif ibn Cabdillahi ibnu Shakhiir wuxuu odhan jiray: la an abiita naa'iman wa usbixa naadima axabu ilaya min an abiita qaa'iman wa usbixa mucjaba. Inaan habeenkii seexdo salaatuleyl aanan tukan oo aan soo tooso anoo arrintaa ka murugaysan ayaa ii dhaantay inaan habeenkii salaatuleyl u kaco waagu ii baryo anoo isu bogay. Hunaaka farqu bayna alcujbi waasuruur bilcamal asaalix. Cujbiga iyo camalka saalixaa in lagu farxo farqi baa udhexeeya. Man saratu xasanatu wasaa'atu sayi'atu fahuwa muumin bu uhi nabigu alay slat slam. Camalkii saalixa inaad ku faraxdo iyadu cujbi maaha. Cujbigu waa inaad naftaada caynulkamaal ku eegto oo arrinkaa markaa laga hadlayo inaad halkii u sarraysay aad ka gaadhay oo waxba aanay ku dhinna inaad soo aragto, kaasaa cujbi la yidhaahdaa. Madaahir buu leeyahy cujbigu. Waa kan sheekhu uhi: waajhalu man talqa min annaasi mucjabun. Madaahirtiisa waxaa ka mid a qofku hadduu noqdo mucjab binafsi, mid naftiisa u bogay, fa hada muqadimatu alkibr, hordhaca kibirka weeyi. Aladi yaأti bacda alcujbi waa maxay? Waa alkibr. Mar haddaad isu bogto kibirkii baa ku xiga, oo ah radd lxaq wagamdu nnaas, xaqii inaad aqbali weydo, dadkiina inaad xaqirto. Cadamu istishaarati alculamaa walcuqalaa, ila waxaad soo aragtay inaad dhamaystiranto, cidnaba aanad u baahnayn, xataa waxba dhigan maysid hadduu cujbi ku galo. Dersiga ila iclaam waxaa odhanaysa kaa beri hore aan dhigta anu kaas uma baahniye, ila mucjab binafsihi baa tahy. Culimada waxba weydiin maysid, nin ka maarmayna taad soo arkaysa. Cuqalada arrimaha kala tashan maysid. Daacadiibaa kula weynaanaysa. Isticdaamu aacana wax saxa maaha, waayo marna shukriga nicamka Ilaahay ma gudi karto, jannana kuuma goyn karto. Marka inay aada kuula weynaato maaha. Waa ka yihi nabigu: waclamu anahu lan yadkhula aljanata axadu minkum bicamalih. Wakadalika rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxu uhi: low ana axadakum jura calaa wajhi min yowmi walad fi sabiili illah aw fi dat illah min yowmi waladatu umu ila an yamuuta haraman laxaqara dalika yowma alqiyaama. Haddii midkiin maalintuu dhashay ilaa maalintuu gabow u dhashay Ilaahay daraaddii wejiga dhulka loogu jiidi lahaa, yacanaa camalkaa adag Ilahay daraaddii u qaban lahaa, laxaqara dalika yowma alqiyama, maalinka qiyaame camalkaas wuu la yaraan lahaa. Marka aacaadku iyo kula weynaani. Tafaakhurka bilcilmi walcamal ayaa muuqaaladiisa ka mid a, inaad ku faanto cilmiga iyo camalka. Altaqliil min shani alculamaa walcaamiliin, culimada iyo dadka ahlulcibaadaha inaad arrinkooda yarayso, hoos aad u eegto. Nisyaanu dunuub, inaad dembiyadii ilowdo. Alisraar cala alkhata, gafka iyo khaladka inaad joogtayso. Yusqi ilaa kuli man hadar, taasina waa madmuum. Cid kastoo iska hadasha inaad oo dhurmaysa oo bilaa daliil ku hadlaysa inaad iska dhegaysato waa arrin xun. Arrintanna cidda u badanee cujbigaa ku sifowday waa ahlulkalaamka, oo waxaan daliil ahayn bay daliil moodayaan. Alxujaj alcaqliya waxay ku sheegaan.
Iyo albaraahiin alyaqiiniya. Hadal fara badan oo waxyi ka maran, waxyigii dhinac bay iska dhigeen. Waa kuwan yidhi waa dhanni, dhanigana yaqiin ma caaridi karo, marka yaqiintaa mar walba la qaadanaya maa dalla caleyhi alcaql. Markaasay haddana isla dhacsan yihiin oo aaday isugu bogsan yihiin oo dadka qur'aanka iyo xadiidka ku kaaftoomay oo hoos u eegayaan ee xaqirayaan. Kuwani waa ahlu dhawaahir wey, daahir ladila iska qaataan, laakiin maaha kuwani waxa weeyaan ahlu lcuquul walnadar walbaxth maaha. Marka waa mucjabuuna bianfusihim, asxaabtooda inay la dhacsan yihin baa laga yaba. Shaaric halkan wuxuu ku sheegay Raazi baa marka uu soconayo aad baa loo hareere socon jiray kalmuluuk, oo dad baa ku lugo-ay oo ninkaa hadalka iyo caqligiisu khawaatiru qalbihi diin ka dhigtay ayaa aada u weyneynayeen. Marka waxay soo mareen baa ihi islaan, islaantii baa garan weysa ta ninkani kumu ahaa, sidan loo hareero socday, sidan loo gelbinaya, miyaanad garanayn? Waa istifhaam inkaariya, si aad u garan weyday islaanay. Waa Raazi 1000 daliil buu u keenay Ilaahay wujuudkiisa. Hadde 1000 daliiloo aayaad iyo axaadiis maaha, 1000 daliiloo daliil caqliya oo yactamid cala alfitrana maaha, waa 1000 daliiloo qawaaniin iyo muqadimaat kalaamiya nadariya ku dhisan. Oo u horeeyo waxa weeyaan daliilka xuduuth alcaalam, ilahay inuu jiro waxaa u daliila xuduuth alcaalam, yani waa aqwa daliil wa acdamu daliil bay dhahdaan. Xuduuth alcaalamna siduu daliil ugu yihi, halkaasuu kasii wadaya. Islaantii baa waxay tihi wallahi low lam yaqum fii qalbi alfu shakin lama wajada cindahu alfa daliil. Haddaanay 1000 shaki qalbigiisa ku dhicin, 1000 daliil uma raadiyin ilahay jiritaankiisa. Yaani bifitratiha saliima iyadu ku qirsanta ilahay jiritaankiisa. 1000 daliil iyo hal daliil toona uma baahna, waa yaqiin ilahay wujuudkiisu cindaha. Waaye wuxuu uhi naadimku raximah llah, fadacanka iskaga tag qowla naas dadka hadalkooda, fiimaa shayga ay ka yidhaahdaan ay ka hadlaan kufiitahu lagaaga filaaday. Famaa fi istimaaci zayqi, leexashada dhegaysigeeda shay-un shay kuma sugnaa siwa darari dhib aan ahayn. Marka dadku wixii ay ku hadlaan ee diina waxyi aanay kaga hadal, hadalkoodii aragtiyahooda iyo cuquushoodu waxay u yeedhisay ay kaga hadlaan iskaga tag, waa uma baahnid bade, waa lagaaga filaaday. Ilaahay baa subxana wa tacaala kaaga filaaday oo kuu soo dejiyey Qur'aan xaq iyo baatilka kala saafay, furqaana kuu soo diray nebi xaq iyo baatilkii kuu kala caddeeyey. Walihada ba Ibnu Mascuud uu yihi ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Inaad wax bilowdo goormaad u baahanaysaa? Markay wax dhiman yihin soo maha, oo meel lagugu baneeyey ay jirto, meel lagugu baneeyey iyo kaalin lagaaga tegayba haddaanay jirin ee diintiiba la dhamaystiray, dee diintaa dhamayska tiran un raac weeyaan arrinku. Inta kuu taalla waa intaas, laakiin adigu inaad wax bidcaysataa kuma taallo. Ilahay baa taa diido yihi am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini ma lam ya'dan bihi illah. Wakadalika nabiga caleyh afdal salaatu watasliim taa diiday, yihi waiyaakum wamuxdathaat alumuur wacalaykum bisunati sunati alkhulafaa araashidiin. Yanaa raaca sunnihii raaca, waxa lala soo dariyeyna iska ilaaliya. Ilahay baa inoo sheegay diintu inay dhamaystirantay soo ma? Marka kufina amr addiin, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum lislaama diina. Halkee bannaan marka adigu aad wax kaga dari karta? Dadka hadlayaana hadalkoodaasi maalidiinta ugama banaana, hadday caqiide ka hadlayaan hadday cibaado ka hadlayaan, waa arrin la dhamaystira weeye. Waxa ay ku hadlaan waxyiga khilaafsanna waa zayq, waa leexasho waddadii saxdaeed ay ka leexdeen. Leexasho inaad dhegaysatana maxaad ka faa'idi? Dhibaatun baad ka faa'idi doonta, oo in arrintaasi qalbigaaga ay gasho oo deetana aad ka saari kari weydo ayaa dhici karta. Markaa qofkii diin saafiya oo waxyi ku dhisan sheegaya un adigu dhegayso.
Laakiin qofkii waxaan waxyi ahayn sheegaya oo caqligiisa diinkaaga dhigaya aragtidiisa, ama yakhlitu bayna alxaqi walbatil, waakharuuna khalatuu camala saalixa waakhara sayi'a, ha dhegaysanin. Haddaad dhegaysto dhibaatumaad uga dhaadhici doonta, dhibaatadaasoo ah in qalbigaagu gacanta kuuguma jire, albaabadiisana kama xidhi kartid waxaanaad dhagahaaga u furtae, in waxaasi uu qalbigaaga galo oo aada dhinto. Waana ta ku dhacday dad fara badan oo ahlubaatilka la saaxiibay oo la mujaalasooday, deetana natiijadoodu ay noqotay xaqii inay ka leexdeen oo ay lumeen. Qaala laqad awdaxa allahu, ilaahay waa caddeeyey, allaha alkariimu ee sifaadka wanaagsan oo dhan ku sifaysani, bilutfihi tudhistiisa uu addoomihiisa u tudhaayo sababteed, lanaa inaga wuxuu inoo caddeeyey alamra, ay amra diin, diinta arrinkeeda, fi lqur'aani buu inoogu caddeeyey. Fanhad, ku qum, bima amar, wuxuu ilaahay ku amray, fi lqur'aani alkariim, kadalika fi sunati nabiy alayh isalatu wasalaam. Macnaa diinta waaba caddayba. Aw lam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayh. Waxaan kale ay raadinayaan waa maxay? Kitaabkan aan kugu soo dejinay miyaanu xujo ugu filayn oo aanay kaga maarmi karin wax waloo kaleba? Waa inkaar. Waxay ahayd in kitaabku uu ku filaado, wax kaloo kaleba ay kaga maarmaan. Marka adiga tashriic meeli kaagama banaano wey, tashriicii ilaahay baa dhameeyey. Adiga waxa kula gudboone kuu yaalla waa maxay? Waa alcamalu biddiin, waa diinta ilaahay uu jideeyey uu sharciyeeyey inaad ku camal fasho. Wa khallafa, waa kaga tegey, fiinaa dhexdeenna, sunnatan sunne, sunnahaasoo naqtadi aanu ku dayno bihaa iyada. Maxamedun baa dhexdeenna kaga tegey, Nebi Maxamed alayh isalatu salaam, waa faacilkii khallafa. Maxamedkii almabcuuth ee ahaa mid la soo diray, cawnan kaalmo xaalo uu yahay, ilalbashari basharka loo soo diray. Marka kitaabka waa kii hore kugu sheegay oo waxaynaan wax kaleba ugu baahnayn, dee ilaahay baa kitaab inugu filan soo dejiyey, soo ma? Waxaa hadhay masderkii labaadoo sunnaha, beytkana masderkii labaadoo sunnaha buu ku caddeeyey. Markaa kitaab iyo sunno dhammaystiran baynu haysanaa, oo Nebi Maxamed baa yidhi: taraktu fiikum amrayn lan tadiluu maa tamasaktum bihima, kitaab Allahi wa sunata nabiy. Dhexdiina laba arrimood baan kaga tegey, haddaad qabsataan lumi maysaan, waa idinku filayn weyaan macnahu, hanuun bay idinku filayn. Haddaad iyaga ka leexataan baad lumaysaan, lakiin intaad iyaga haystaan lumi maysaan. Waa kitaabka ilaah qur-aanka iyo axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waxa quree lagu darayo nebigu uu ku darayna waa maxay? Facalaykum bisunati, markuu uhi sunnahaasi waa kitaabkii iyo sunnihii, waa waxyigii oo dhan, wa sunati alkhulafaa alraashidiin, oo xagga fahamka iyo tadbiiqa iyaduna ka raacaysa. Xaakim baa wariyey biisnaadin saxiix min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Marka Nebi Maxamedna raaca baa laynagu yidhi, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, adeeca baa laynagu yidhi, oo in hanuunku uu ku jiro Nebi Maxamed oo la raaco oo laga amar qaato ayuu Ilahay subxana wa tacala inoo sheegay, wain tutiicuuhu tahtaduu. Inuu Nebi Maxamed tusaale inoo yahay buu inoo sheegay, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebi Maxamed ilahay baa soo diray, wuxuu Ilaahay usoo diray cawnan ila albashar, yacnaa irsaalka rususha Ilaahay subxana wa tacala xikam buu ka lahaa. Xikamka waxaa ka mida dee tabliiqa dadka xaqii in la gaadhsiiyo oo loogu kaalmeeyo xaqii inay gartaan oo waddadiisa ay u caddaato. Iqaamat lxuja ayaa ka mid dadka in xujada lagu oogo, oo rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuna linnaasi cala allahi xujatun bacda arusul. Marka Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim kaana cawnan ila albashar, ay mabcuuhan ila albashar, oo dadka wuxuu ugu kaalmeynayey garashada waddada xaqa, lakiin dadka isagu ma hanuuninahayno, xaqa qalbiga uma gelinayn. Ilah baa uhi laysa calayka hudaahum walakin allaha yahdi man yashaa, inaka la tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, waa tusaysaa weeyaan macnaheedu taas. Hanuunka kuma tolaysid adigu, laakiin waa tusaysaa. Maad la hadasheen? Ayib.
Waman buu yihi wamana ilaahay waa ku manaystay cala almaamuuri cala lmukalafi, qofka mukalafka bilcaqli buu ku manaystay. Aalatan xaale caqligaasi uu yahay aalad yacrifu uu ku garanayo bihaa iyada almutla ee almutabac, waxa ay tahay in la raaco. Min alqowli mutlahaasi, min alqowli qowlkii ah iyo walcibar iyo cibrooyinkii. Marka halkan wuxuu ku sheegay musanifku raximah llahu tacaala caqligu inuu yahay nicma min allah. Oo qofka caqligu ka maqan yahay oo inaga aragnay xaalkiisa, yaraan ha uga maqnaado ama waali ha uga maqnaado, inuu nicmo yahay buu sheegay. Wuxu uhi wamanna cala alma'muur, walmuraad bilma'muurna waa maxay? Almukalaf. Ka wax la amraade waa mukalafka, waa alcaaqil albaaliq. Bilcaqli buu ilaahay ku manaystay. Marka nicmat lcaqli waa in ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Haddaba caqligu waa maxay? Ma masdaru talaqi ba? Ma meel diinta laga qaadanayaaba? Oo qofku waxa caqligiisu u sheegaa buu diin ka dhiganayaa? Maya. Saynu hore u sheegnay, caqligu waa aala lilfahmi weeye, waa aalad wax lagu fahmo. Marka aaladdii wax lagu fahmayey laguma kaaftoomi karo, lagagama kaaftoomi karo masderkii ay ahayd in lagu fahmo, oo ah qur'aanka iyo sunnaha. Waxaa qura caqligu uu qabanaya waa in macnaha hadalka lagu fahmo weeye, oo waa fahmu lkhitaab. Intaas ayuu caqligu qabtaa. Nusuusta oo dhammina waxayna amartay inaynu waxyiga raacno. Qul inamaa undirukum bilwaxyi, waxyi un baan idinku digaya, wax kaloon idinku digaya ma jirto. Wama kuna mucadibiina xata nabcatha rasuula xata najcala lahum cuquula, ilahay ma odhan ilaa aan rasuul usoo diro ma cadaabayno, oo dee rasuulku uu xujada uu ku oogo. Caqliga markaa in sharciga laga hormariyo waa mid khilaafsan qowl Allahi tacala: ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Falaa taku ha noqonin bidciyan, saaxiibu bidca ha noqonin. Tazuuqu, saaxiib bidca haddaad noqoto yani waad ka leexanaysaa can ilhuda, hanuunka ayaad ka leexanaysaa. Wa tuxdithu, waxaan diin ahayna diin baad ka dhigaysaa. Falixdaathu, in diinta wax lagu soo daraa, yudni qofka wuxuu u dhaweynaya ilaa saqar, naarta saqara la idhahdo ayuu u dhaweynaya. Manaa saaxibu bidca ha noqonin, bidcada iska ilaali, mutabici noqon, mubtadic ha noqonin. Waayo bidcadu dee hanuunkii bay kaa luminaysaa. Oo nabigaa yihi alayh isalaatu wasalaam: wa iyaakum wamuxdathaati lumuur faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Oo waddadii saxda ahayd bay bidcadu qofka ka luminaysa. Oo waxaan ilaahay diin ka dhigin ayuu qofku diin ka dhigayaa, ama cid baa diin ka dhigtay, isaguna uu ku raacaya, uu ku camal falaya. Marka kulu bidca waa dalaala tazuqu can ilhuda. Bidcaduna waa maa uxditha fi ddiin min gayri daliil. Saddexdaa daabit wixii laga helaa bidca la dhaha. Maa uxditha fi ddiini min gayri daliil waa in muxdath yihi, wax la soo cusboonaysiiye oo lala soo dariyey oo diinta marka hore aan ka mid ahayn. Shaygu haddaanu muxdath ahayn ee uu yahay mutla, yacanaa waxyi mid ku sugnaaday, sharcan waa bidca la odhan maayo. Haba banaanaato mararka qaarkood luqatan waa bidca in la yidhaha, sidii Cumarba. Fi ddiin halka lagu soo dariyeyna waa inuu diin yihi. Wixii adduunyada lagu soo dariyey sharci ahaan bidca lama dhaha, axkaam lbidcana ma leh, axkaam kale ayuu yeelan karaa. Min gayri daliil waxaa lala soo dariyey hadduu daliil leeyahay bidca madmuuma maaha fi sharc. Sida dee salaat taraawiix jamaacatan, saxaabadu dib bay u bilaabeen sooma, iyadoon jirin ayay bilaabeen, laakiin daliil bay leedahay oo nebiga calayh isalaatu wasalaam sidaasi yeelay. Waman sana fi lislaami sunatan xasana ayaa ku dabaqmaysa ficlu saxaaba, wax diinta ka mid ahay oo dib ay u nooleeyeen wey. Marka la leey min gayri daliil looma jeedo daliil caama, oo haddii daliil markaa caama shayga cibaadanimadiisu ay ku sugmayso ama takhsiiskiisu uu ku sugmayo, bidcaba may jirteen. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun baa qof kasta ku filaan lahayd oo u daliishan lahaa. Daliil baa loo jeedaa khaasa. Axaadiistii nebiga aynu ka sheegnay Iyo aahaarteenu saxaabada ka soo guurayna taasay daliil u tahay in waxa weeyaan adilada caamka ahi aanay ku filayn fi ihbaati kowni alqowli aw alficli cibaada, in qowlka ama ficilka gaarka inuu cibaadanimadiisa in la sugo. Saaxibulbidca waxaa lagu yaqaanaa in uu bidco kale la soo dariyo oo bidcaba bidcay u dhiibaysa, bidco yar buu ka bilaabayaa, deetana bidco weyn buu marka dambena ku dambaynaya. Yabda'uuna mufadila uma raafida uma majuusan, waa kii lahaa Mujaahid. Bidcadu waxay ku bilaabmaysaa tafdiilu Caliyin calaa saa'ir alkhulafaa. Cali baa ka fadli badan Cuthmaan, Cali baa ka fadli badan Abubakar iyo Cumar. Kadibna raafiday noqonayaan, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii nacdalaya. Bidcadaa yari bidcadaa weyn bay gaadhsiinaysa. Kadibna waxay ku dambaynayaan maxay? Majuus ayay ku dambaynayaan. Marka waa sida Ilaahay uu sheegay, oo falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, oo bidcaba bidca ayay usii dhiibaysaa. Falixdaathu yudni ilaa saqar, ibtidaacu in shay la bidcaysto oo la bilaabo oo diinta lagu daro waxaan ka mid ahayn, naarta saqara la yidhaahdo ayaa lagu galaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man axdatha xadathan aw huwa muxditha. Qofka wax la soo dariya ama mid wax la soo dariye hooye, oo xadiidu ku dabaqmaya kuwa ahlulbidaca difaacaya ee dadka bidcadooda u sakhiraya, facaleyhi lacnat llahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. Taas waxay tusinaysaa ixdaadku inuu yahay kabiiro cadaab lagu mutaysanayo. Nacdasha Ilaahay, ta malaa'igta, ta dadkao dhan baa dushooda. Waa xadiid Bukhaariyo Muslim ay wariyeen. Kullu dalaalatin fi nnaar baa u daliila ixdaadku qofka inuu naar gelinayo. Waa ta darka nebiga laga celinayo. Markuu nebigu idhaahdo asxaabi asxaabi, maxaa lagu odhanaya? Inaka laa tadri ma axdathu bacdak, dabadaa waxay la soo dariyeen baanad ogeyn. Walaa tajlisanha fadhiisan cinda almujaadili, ka waxa weeyaan murmaaya agtiisa, saacatan wakti kooban. Facanhu rasuulu llahi min qablu qad zajar, faqad zajara, yacnaa waa didiyey dadko waa ka eriyey canhu xaggiisa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi, min qablu hore. Marka halkana musanifku raximah llahu tacala wuxuu kaga digayaa waxaa loo yaqaano jidaalka, muranka iyo asxaabuljidaalka in lala fadhiisto. Marka waxaa loo yaqaano jidaalku noocyuu leeyahy. Addifaac can ilxaq waa jidaal, lakin waa jidaal mamduux. Walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilati axsan. Waxaa shardi ah qofku inuu aqoon u leeyahay waxaanuu ka hadlayo, xaqa uu ku difaaci karo, baatilkana baatilnimadiisa uu ku faydi karo. Shuruud kalena culimadu waa u sheegaan, majliska uu joogo kale, meesha uu ku doodayo kale, iyo dooda caaqibadeedu waxay noqonayso oo dee lasii odorasi kara iyo waxyaabahaas o dhan waa in la eego. Wajaadilhum bilati hiya axsan. Jidaalka markaa madmuumka ah waxaa ka mid ah aljidaalu biljahl, in masaa'il diin jahli lagaga hadlo oo jahli lagu doodo. Waana sifaatka mushrikiinta aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahu, bigayri xuja, bigayri cilm, ayaa aayaadka Ilaahay wixii ay ka hadleen ay tuseen ayay ka murmayaan. Ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibru ma hum bibaaligiih. Jidaalka waxaa ka mida baatilka ah ee madmuumka ah mucaarada, kullu jidaalin fiihi mucaaradat lxaq, muran kasta oo xaqa laga horkeenayo waana cinaad. Mucaanadat lxaq waa jidaal baatila, in waxa weeyaan xaqi lagu madax adeygo oo muran laga horgeeyo. Jidaalka baatilka waxaa ka mida alkhawd watacamuq fi lumuuri alghaybiya, in la dhex galo oo lagu xeel dheeraado oo intii waxyigu uu sheegay loo dhaafo umuurta haybiga ah, sida sifaatka Ilahay oo kale. Ilahay subxana wa tacala binisbati lana waa hayb, wakadalika sifaatuh. Marka waa in lagu kaaftoomo marka laga hadlayo Ilahay subxana wa tacaala intuu Ilaahay inoo sheegay un bas, ama intuu nebigu alayh salatu salaam uu inoo sheegay oo iyaduna waxyi min Allahi ah, intaa waa inaan la dhaafin.
Haddaad eegto xaalulmutakalimiin, waxaad arkaysaa inta Ilaahay inoo sheegay inay aada u dhaafayaan. Hadday noqoto xagga waxa daliil looga dhigayo, oo wuxuu Ilaahay daliil uga dhigay waxaan ahayn bay daliil uga dhigayaan, iyo hadday noqoto inta laga odrhanayo iyo waxa laga sheegayo, waxaad arkaysaa iyagoo tafaasiil fara badan gelaya oo odhanaya haddii sifadan Ilaahay loo sugo waxaasaa ka laazimaya, laazimkaasina waa baatil. Haddii Ilaahay loo sugo weji, waxaa ka laasimaya Ilahay inuu jismi yahay, jismiguna ajsaamtuna waa mutamaathila. Marka haddii Ilaahay loo sugo yad ama weji loo sugo, tamthiil baa ka dhalanaya, oo waxaan loo dirin ayay ka hadlayaan oo Ilaahay subxana wa tacaala ay kaga hadlayaan. Wakadalika abwaabta qeybiga waxaa ka mid ah baab lqadar, oo qadarkana inta laynoo sheegay waa inaynu kaga gaabsano haddii aynu ka hadlayno. Ba nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi ida dukira waida dukira alqadaru faamsiku, xadiidka Imaamu Axmed wariyey can Ibni Mascuud. Qadarka marka laga hadlayo gaabsada, macnaa inta nusuusta laydinku sheegay ha u dhaafina. Walihaada nebigu markuu ku soo baxay saxaabada oo xidigaha ku murmaaya, riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan alqadar, abi hada umirtum, intuu aada u cadhooday, am lihada khuliqtu alam anhaakum can hada, makaasaa laydin abuuray, makaasaa laydin amray, miyaanan idiin diidin. Marka qadarku waa sirullahi fi lkown, intaa waxyigu sheega waa in lagu kaafo. Marka jidaalkaasina waa jidaalka baatilka ayuu ka mid yahay. Noocyada jadalka baatilka oo dhan qofka muslimka waa inuu ka fogaado. Shareecadu aad bay u dhaleecaysa. Abqad rijaali ila llahi alalidu lkhasim, saasuu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Iyo maa dalla qowmun bacda hudan ilaa uutu ljadal, dad hanuunsanaa inay lumaan waxaa sabab u noqda jadalka, jidaalka baatilka ayaa sabab u noqda. Waxaa kaloo musanifku raximah llahu tacala halkan uu kaga digay mujaalasatu ahli lbaatil, ahlubaatilka in lala fadhiisto. Waxaanuu sheegay la fadhiisadka ahlulbaatilka inuu nebigu ka digay calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa qur'aanka ku diiday ahlulbaatilka in lala fadhiisto, lala mujaalasoodo. Nebiguna calayh salatu wasalaam xadiid badan buu ku diiday. Wakadalika ictiqaadu salaf iyo manhajkooda sidaa ahaa. Marka masalada insha allahu tacaala darsiga berri ayaynu xoogay hadal dheeraaday u baahantaynu ku faahfaahin doonaa. Waman radda, qofka radiya akhbaara nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga uu axaadiidiisa, muqadiman xaalo u yahay mid ka hormarinaya likhaatiri, caqligiisu wuxuu u sheego, daaka kaasi imru'un waa qof maa lahu basar, aragti qalbi aan lahayn, qof xagga qalbiga ka indhabeelay. Haddaad aragto qof caqligiisa iyo xadiidka nebiga caqligiisa qadimaya oo qaadanaya, xadiidka nebigana alayh salatu salaam ka tegaya, waxaa ku dhacay waxa weeyaan camal qalb, indhihii wejigu waa kuba yaalaane, indhihii qalbiga ayuu beelay kaas. Oo haddii qalbigiisu uu si fiican wuxuu arkayo, caqligiisa iyo khawaatirtiisa iyo waxaa qalbigiisa ku soo dhacay kalamay qurux badnaadeenoo kalamay fiicnaadeen axaadiida nebiga. Fainaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur, taas ayaa ku dhacday. Walaa tasmacan ayuu yihi, ha dhegaysan daaci lkalaami, ay addaaci ila alkalaam, qofka cilmukalaam dadka ugu yeedhaya, fainahu isagu caduwun, cadow buu u yahay lihada diini, diintan, can xamlihi xasar, can xamlihi diintan qaadisteeda iyo xambaaristeeda ayuu xasar, ayuu ka daalay. Qur'aankii iyo xadiidkii buu ka daalay, deetna cilmukalaam buu leexday. Wa asxaabuhu, cilmulkalaamka asxaabtiisu, qad abdacuu, bidcay bilowdeen, wa tanatacuu, guluwi bay sameeyeen, wajaazuu, way ka tallaabeen xuduud alxaqi, xaqa xuduuddiisii, bilifkii bay kaga tallaabeen, masabid ay Ilaahay subxana wa tacaala masabideen oo waxaanu sheegin ay diin ku sheegeen, iyo walashar iyo kibir ayay xuduuddii iyo soonihii xaqa ay kaga tallaabeen. Marka Cilmu lkalaam muxuu yahay? Mutakalimiintu waayo, xukumkiisu waa maxay? Salafku maxay ka yidhaahdeen? Darsiga berri insha allahu tacaala. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih waasxaabihi ajmaciin.